La dareennahay dhammaan ciidamada xoogga dalka Puntland ka dagaalamaya jiidda hore, waana la dareennahay meel kasta iyo meel kasta ay joogaan iyo si kasta ay u dagaalamayaan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Geesiyaashii ciidanka maamulka Puntland oo cibaadaysanaya waxaa si aada u taageeray shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii baraha bulshada ku jiray. Taageeradii ugu cusleed ayaa loo sameeyey. Waa in aynu soo bandhignaa taageeradaasi shacabka ay la garab taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee la diriraya kooxaha khawaariijta ah. Ciidamada maamulka Puntland cibaado ay ku jiraan oo markaasi waa ay shahiidayaan, kooxihii khawaariijta ay la dagaalamayaan. Shacabkii Soomaaliyeedna waa inay kaalintooda ka soo baxaan oo ay si toosa u taageeraan oo ay dhiirigeliyaan. Shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah baraha bulshada laga taageeray ciidankaasi, muuqaaladu aan idinla wadaagayo, shacabkii ugu badnaa oo taageeray. Sidee ku taageeri kartaa marka ciidamada? Waa in codkaada aada ugu helisid. Saaxiib yaal, daawadayaasheena barta YouTube-ka ee sida aadka u taageeraya ciidamadaasi ee garab taagan, waxaan u furayaa barnaamij ay iyaguna ay ku taageeraan ciidanka oo ay iyagana ay hadlaan oo ay markaasi halkan ama janalkeena ay markaasi ka hadlaan oo ay garab istaag u muujiyaan ciidankaasi. Shacabkan oo keliya oo Soomaaliyeed oo keliya inaynu soo deyno ma ahan. Waxaan gartay in daawadayaasheena barteena YouTube-ka ku xiran ay iyaguna ay markaasi soo hadlaan oo janalka waa janalkoodii aan u fasaxno, codkoodana ay ku taageeraan oo ay markaasi muuqaal ay soo duubaan, kadibna aynu fasaxno iyagoo si toosa u taageeraya ciidankooda. Saaxiib yaal, descriptionka muuqaalkan ama qaybta hoose ee muuqaalkan ayaan idin soo dhigayaa emailka aad muuqaalada noogu soo diri kartaan, adigoo ku bilaabaya magacaada, sida aad u taageeraysid. Hal daqiiqo ha ka yaraado muuqaalkaaga, hal daqiiqo oo muuqaal ah noo soo duub haddii aad rajeynaysid in aad markaasi taageertid ciidanka maamulka Puntland, codkaada aad ku taageertid, aad adiguna wax ku darsatid. Emailka qaybta hoose ayaan idin soo dhigaya, saaxiibyaal. Emailkaasi igala soo hadal ee muuqaalka aad soo duubaysidna adiga oo ku bilaabaya magacaada iyo halka aad joogtid, ciidanka adigoo taageeraya, taageerada hadal kooban aad soo jeedinaysid. Anigana waxa aan kuu ballan qaadaya in barnaamij kale aan kasoo sameeyo oo aan dadkii codkooda soo dhiibtay ee taageerada soo muujiyey aan soo fasaxo, saaxiibayaal, maadaama aad idinku tihiin dadka daawadayaasha ah. Dadkan kale ee taageerayna waan soo fasixi doonaa, balse muuqaalkan waxaa idinkaga ballan qaadayaa in aad idinka daawadayaasha ahna aad codkiina soo dhiiban kartiin oo aad si toosa u taageeri kartiin, maadaama aynu guud ahaanteena wada taageerayno ciidamada maamulka Puntland ee markaasi howlgalka culus ku jira. Saaxiibyaal, emailka qaybta hoose ayaan idin soo dhigayaa. Emailkaasi igala soo hadal oo markaasi haddii aad igala soo hadaysid waan kusoo jawaabi doonaa insha Allah, ama muuqaalka halkaasi noogu soo dir, anigana halkaasi aan kaala socon doonaa. Emailka qaybta hoose ee descriptionka muuqaalkan ayaan idin soo dhigaya. Saaxiibyaal, shacabkii Soomaaliyeed ee taageeray ciidanka maamulka Puntland ee guusha keenay, khawaariijta soo afjaray, aynu wada daawano, saaxiibyaal, oo dhammaysano. Ciidamada maamulka Puntlandna guul kusoo qora qaybta hoose ee commentidana. Idinkana barnaamijka next idinka ayuu idin furan yahay ee soo dhawaada, saaxiibyaal, aynu daawano.
Waxaan la dareennahay dhammaan ciidamada xoogga dalka Puntland ka dagaalamaya jiidda hore, waana la dareennahay meel kasta iyo meel kasta ay joogaan iyo si kasta ay u dagaalamayaan.
Maxaa ku qoran marka boorkan?
Waa akhrin kadhaa. Waxaan garab taag u nahay ciidamada difaaca Puntland. Guulaysta ciidankaygow.
Maanta adigoo marka finalka ciyaaraya in aad boorka soo qaadatid oo garoonka la timaadid oo maxay kaaga dhigan tahay?
Keliya ma aha inaan kubad keliya aan xaaladayadu aan u bahalkiyoodo aan u soo shaqo tagno, waa inaan cid walbana aan la dareennahay. Ciidamadu annagana difaacayaan, dareen baanu la nahay, aad baanu u soo dhaweynay.
Marka fariintan ciidamada ku taageeraysa?
Fariintan ciidamada Puntland oo dhan baan ku taageeraynaa oo jiidda hore ku jirta.
Labada dhinac waa ka dagaalamaysa?
Waan ka dagaalamaynaa.
Aniguna Jarmal baan ka yimid, meel iska qabow oo layskaga raaxaysan karo, laakiin melihi oo waxaan ka ahay oromka halkan joogo kale ka ah ee Etoobiya ka yimid. Tanaan leenna, tanaan u dhimanaynaa. Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay waana guulaynaya.
Ilaahay waana guulaynayaa. Guul wuxuuna guulaynayaa qurux badan. Guul wuxuuna guulaynayaa tii xaqa ahayda. In qofku in maanta Soomaaliya dagaal baa ka wada dhacaya, waa aragtay. Xaq maaha kaas. Qof Soomaaliya dilaya xaq maaha. Laakiin halkaa ninka ku jira ee Suuriya ka yimid, ee Urdun ka yimid, ee ka yimid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Gambiya ka yimid, ee buurtaa kugu yimid, ee aadan xoola ka wadan.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhala rogay.
Dhulkayaga dhex jooga, shacabkana dhibaya.
Bahay soo qadaray qaaday dhinaciinna, qur'aanka iyo salliga nebiga iyo qaata qalabkiinna. Asnadaha intaad buuxsataan qoriga heensaysta, sidii arwax qoonsadoo kale qiiro wada yeesha, sidii qoob shabeeloo kale qalaw u soo booda. Ku khasaare qulubkii xumaa kibirqamaankii, qanno iyo xanuun baa hayo waa qarqarayaane ku qansix.
Wiilkaas dhallinyarada ah ee madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo booqday wuxuu ka mid ahaa ama uu ku jiray dhalinyaradii kusoo dhaawacmay dagaalkii maanta ay dowladda Puntland ay la gashay kooxaha khawaarijta ee ka dhacay gobolka Bari. Ninkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Faysal, Allah caafiyo. Isla meesha uu ku dhaawacmay waxaa ka geeriyooday aabihiis Faysal baa ku geeriyooday, asana Cabdiraxmaan Faysal baa la dhahaa. Middaas waxay caddeyn u tahay shacabka iyo dowladda Puntland inay ka go-an tahay inay iska sifeeyaan kooxaha nabadiidka ah. Taasna waa bogaadinaynaa, dowladda Puntlandna waa ku bogaadinaynaa iyo shacabkeedaba. Waxaana naga go-an inaan meel uga soo jeedsano cid allaala ciddii soo faragelisa amnigeenna ama isku dayda in ay dowladda Puntland waxa u dhinto. Waxaa ku dhacaysa sidii dharbaaxadii ku dhacday Suujiye Garmaal. Shacabka reer Puntland xagga waxaan ka bogaadinayaa sida sharafta leh ee meel walba ay joogaan ay ugu diyaarsan yihiin inay iska sifeeyaan wax walba oo duulaan ku ah reer Puntland. Waan idin salaamaya. Soomaalida kalena waxaan leenahay reer Puntland ha lagu daydo, ha looga daydo midnimada, ha looga daydo.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayiga u dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayiga u dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.
Kafay lama cabbeen oo carriga lama kifaaxeen, kalluun lama dabteen oo badaha lama kulaaleen, kiin lama arooseen hablihii kaamilka ahaa. Kabtannadu sargaalnimo carriga kuma kalaameen, kornayladu ma jiifeen guryaha kaydku yuururo, kulub iyo Galgala iyo Qandala kabar ma yaalleen, kooxa cadowgaha degi lahaa koonigaarrada. Haddii aan KURF iyo ciidan kulul joogin kurta iyo haddaan buuraha kuman u saarnayn oo aan sakuuradku koomka iyo arliga waardiyaha koobin, kumanyaal badaha jira haddaan roondo loo kicin, cadow wixii kibriya tuugadii kama kor yaacdeen, shacabkuna karaamiya wanaag kaban ma seexdeen.
Waxaan doonaynaa geyiga iyaga inaysan ku noolaan dad meel kale laga soo xawilay. Waxaan ku celinaynaa baaqii madaxweynaha inay ka faa'iidaystaan inta u dhalatay Puntland ama Soomaali oo weli cafisku u furan yahay. Nimanka kale way ka aamuseen baaqii madaxweynaha, way naga tegi waayeen. Jawaab bay naga helayaan insha Allah.